Muuqaalku nagu dheeraaday. Kitaabkan waxaa ka haray laba page. Hagaag. Adducaa almustajaab, ducada la aqbalo, ducada la aqbalo. Qaala rasuulu llahi sal ly slam, nabigu wuxuu yidhi: maa asaaba cabdan hamun walaa xusnun faqaal, kuma dhacdo addoon murugo iyo walwal haddii uu yidhaahdo. Waa duca cajiiba. Ya allaahumma inii cabduka wabnu cabdika wabnu amatika, naasiyatii biyadik, maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk, as'aluka bikuli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitaabika aw callamtahu axada min khalqika aw ista'tharta bihi fi cilmi alghaybi cindak an tajcala alqur'aana rabiica qalbii wa nuura sadrii wa jalaa xusnii wa dahaaba hamii, ilaa dahaba allahu hamahu, ilaa alle uu ka tagsiiyaa hamigiisa, ya ilaa alle uu ka tagsiiyaa hamigii, welwelkii, murugadii haysay. Wa abdalahu, wuxuuna ugu bedeli, makaanahu, booskaasi, farajan, faraj ayuu Allah subxana wataala. Saxiixun, rawaahu Axmed ayaa wariyey. Marka ducada waa duco aad u cajiiba. Hadihi alcaqiida, caqiidadan, yatawaqafu calayha masiiru lmuslim. Sheekha marka kitaabkuu sii gebagabeynaya wuxuu yidhi: hadihi alcaqiida, caqiidadan, yatawaqafu calayha masiiru lmuslimi min sacaadatin aw shaqaa'in, waxay ku xiran tahay qofka muslimka ah masiirkiisa liibaan ama hoog. Yani caqiidadan mise waa hoogi mase waa khasaari, caqiidadan ayaa ku xiran masiirkaaga, inaa hoogto, inaa khasaarto, caqiidaday ku xiran tahay. Ya wa ina ahama ma fiiha altawxiidu aladi khalaqa allahu alcaalam liajlihi. Towxiidka shayga ugu muhiimsan ee dhex ahaaday waa towxiidka uu caalamka Allah subxaanahu wa tacaala dartii uu abuuray. Wa arsala alrusula litaxqiiqihi, uuna usoo diray rususha si ay u xaqiijiyaan. Fahada rasuulu llahi, waa rasuulkii Alla, baqiya, oo ku baaqi noqday, fii Makkata, Maka, 13 caaman, 13 sana, yadcuu ilaa towxiid illahi fii cibaadatihi wa ducaa'ihi waxdahu duuna siwaah. Wuxuuna ugu yeeray dadka inay Alla subxana wa tacala keligiisa caabudaan. Wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada, masaajida Allah iska leh, hana ku caabudina, falaa tadcuu, waxaan Allah subxana wa tacala ha ku caabudina, ha ku barina. ومن التوحيد، التوحيدka waxaa ka mid ah, an tu'mina bisifaati illahi, in aad rumayso Allah subxana wa tacala sifooyinkiisa. Wa minha, waxaa ka mid ah, alculuw, sarreyntaasoo Alla sarmaray, calaa carshihi, uu carshigiisa ka sarmaray, taxqiiqan liqowlihi tacaala, waxaana u daliila yani alraxmaanu cala alcarshi istawa. Aayaddaa waxaa laga wadaa ay calaa wartafaca, wuu kor ahaaday. Wa annahu subxaanahu, Allah subxaanahu wa tacaala ceeb ka nasahnaaye, maca cibaadatihi, addoommadiisa wuxuu kula jiraa, bisamcihi, maqalkiisa, wa ru'yatihi, araggiisa, wa cilmihi, cilmigiisa. Qaala Alle wuxuu yidhi, qaala: laa takhaafa inanii macakuma asmacu wa araa. Wuxuu yidhi Alle: laa takhaafa, ha cabsayna, inanii macakuma, ana idinla jira, asmacu, waan idiin maqli, waraa, waan idin arkaa. Kitaabka halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa. In shay aad bilowdo, aad dhamayso, waa guul, maasha Allah. Allah mahad iskale, Alla inoo suurtageliyey. Sidoo kale dersigan maanta xooga aadan ugu siinay arrintaana kala lahaa, insha Allahu tacaala. Arrimihii dambe hadda sheeqan weliba beeshkan sheeqa beeshkan aad ugu dambeeyaan akhrinayni waa yani intaan soo dhaafno hal mar soo qulaaseeyey. Ilaahay subxana wa taala carshigaas uu ka sarmaray, yani si taqsiir. Kitaab hortiisana wuxuu noogu sheegay, kitaab markuu ku bilaabay, wuxuu sheeqa ku sheegay in caqiidada ay tahay midda adduun lagu liibaan, aakhir lagu liibaan. Haddana waa kana meeshan uu ku sheegay, haddana uu kusoo celiyey kitaabkan. Halkaasaan ku gabagabeynaynaa. Ilahi subxana wa taala dambi dhaaf nooga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.